Xalay dagaal aada u culus ayaa ka dhacay degmada Waajid, waxaana ciidamada markaasi Etoobiya lagu soo weeraray oo kooxaha AS ay soo weerareen, kadibna ay jilbaha u aasteen duleedka magaalada. Ciidamada Etoobiya oo iska jooga oo qabarmoog ah ayaa hal mar waxaa ku bilowday duqeyn aada u culus iyo madaafiic iyo qaraxyo oo markaasi meel ay ka yimidaan aan la garanayn. Dagaal aada u culus oo muddo socday saacad ka badanna halkaasi ka dhacay. Ugu dambeyntii ciidamada Etoobiya waxaa la sheegay in halkaasi lagu laayay oo ciidamo aada u fara badan ay kaga dhinteen, dhaawacyo fara badanna ay soo gaareen. Saakay waxaa markay xaaladda xalay dhibaatadaas loo geystay jabkaas culus uu gaaray, saaka waxay bilaabeen inay isku fidiyaan dowlaadka degmada Waajid iyo magaalada Waajid geesaheeda dhanba, waxayna bilaabeen inay markaasi dadka ay ararooriyaan oo shacabka ay yidhaahdaan aawa kooxiina soo weeraray iyo su-aalo fara badan inay weydiiyaan. Inkastoo qof ay afduubteen ama ay wateen aysan jirin, haddana xaalad halisa ayay xalay galeen. Marka kooxaha Al-Shabaab ayaa markaasi go-aan ku gaaray inaysan ciidamada Etoobiya ku nasanin gudaha Soomaaliya, maadaama muddooyinka lasoo dhaafay ay isku fidinayeen, weliba ay lahaayeen oo sii joogi doonaa Soomaaliya gudaheeda. Hadda ka hor 2007dii markay tageen magaalada Muqdisho, jabkii soo gaaray ciidamada Etoobiya iyo dhibaatadii loo geystay qof walba uu ogyahay. Haddana waxay doonayaan in dhulka Soomaaliyeed inay xoog ku joogaan. Taasi mid suuragelaysana ma ahin. In ummadda Soomaaliyeedna hadda difaac ay weli ku jirtaa oo waxay leeyihiin mar mandatekooda ha dhamaado si markaas loo yirahdo ka baxa dalka, haddii ay diidaanna dagaal ayaan ku qaadi doonaa. Marka xaalad halisa ayaa kusoo wajahan ciidamada Etoobiya, maadaama ay markaasi ayaguba ummadda Soomaaliyeed hoyaad iyo harsi u diideen oo mar walba ay isbaarooyin iyo waxaan la aqoon ay dhiganayaan gobolada Bakool iyo Gedo, oo mar walba ay markaasi dadka shacabka ay ku dhibaateeyaan. Dhowr maroo kala duwan ayaa lagu weeraray oo jabna lagu gaarsiiyey ciidamada Etoobiya. Jabkaasna waxawaaye waa mid aysan ku quus qaadanayno, habeen iyo maalin way soo taagan yihiin. Sababtoo ah waxaa uga daran gudaha Etoobiya in lagu celiyo dagaaladii Amxaarada loo geeyo oo jabhadii Faano hadda sii fidayso, maalinba meel qabsanayso, in lagu celiyo inay la dagaalamaan ayaa uga daran midka gudaha Soomaaliya. Sababto waxay leeyihiin Soomaaliya markaan joogno dagaalka nagu socdo mid aada u badan ma ahayn oo isbuuciiba hal mar ama bishiiba hal mar oo dhacaa, laakiin annaga markaan gudaha Etoobiya joogno dagaal joogtaan ku jirnaa. Marka Soomaaliya ka bixaysan markii la yidhahdo ooyina afka jabsanaya lagu leeyahay ciidamada Etoobiya Soomaaliya nafka soo raadan, laakiin Soomaalidu dagaalkeeda joogta ayuu noqon doonaa haddii mandatekiina dhammaado. Burhano Julia Abiy Axmed ay kusoo gardaroonayaan mar walba ay leeyihiin Soomaaliya weerarayna, dhibaatada iyo taariikhda ugu weynaad ay ciidamada Etoobiya ku dhici doonto, waqtina iska luminana dhihi lahaa. Marka dhan kale haddaan aadno, dowladda Soomaaliya ayaa waxay qalin ku jiiday in dowladda Masar si rasmi ciidamada u imaan doonaan, maadaama marka hore ay Masar ogolaatay in ciidamo keento 5000 ka badan gudaha Soomaaliya, dhowr mar oo kala duwan hub ay keentay magaalada Muqdisho. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay ay dowladda Etoobiya ku dadaaleysay oo warqado ay gaarsiinaysay Midowga Africa iyo wargoboleedka IGAD, ayagoo ka codsanayay in la joojiyo ciidamada Masaarida imaanaya gudaha Soomaaliya. Arrintaasina way ku guuldareysteen. Shalay marka waxaa dhacday in si rasmiya dowladda Soomaaliya ugu dhawaaqday in ciidamada Masar ay imaan doonaan. Cabdifatax Al-Sisi oo hadlayna wuxuu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud oo yahay walaalkood, markaasi dowladda labada dowladana iyo dowlado walaalo ah, wax badan ay ka dhexeeyaan. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay in gebi ahaanba ay dowladdiis diyaar u tahay inay garab istaagto, ciidamana ay geyso gudaha Soomaaliya. Arrintaas waxay dhabarjab weyn ku tahay dowladda Etoobiya. Haddana waxay xaqiiqsatay in ciidamada Masar ay imaan doonaan. Awal madmadow iyo kala shaki ayaa jiray oo waxay isdhehaysa dowladda Etoobiya in cadaadiskan farax badan aad ku hayso oo Soomaalida aad ku hayso ama lagu joojiyaa ciidamada Masaarida, laakiin hadda arrintii maysan dhicin. Waxaa usii dheer Eritrea oo iyadana laga yaaba inay ciidamo keento gudaha Soomaaliya oo markaasi leeyihiin annaga booska Etoobiya laga saara, annaga hanala dejiyo si aan anagu markaasi amniga wax ugu sugno. Marka xaalad halis ayaa markaas kusoo wajahan dowladda Etoobiya. Abiy Axmedna wuxuu garan layahay qaabka wax u maareyn lahaa, maadaama uu yahay nin aan wax badan ka fahansanayn siyaasadda Geeska Africa. Dhanka kale waxaa jirto in markaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea intuu ku sugnaa uu la kulmay ciidamada cirka ee tababarka uga socdo, maxaa la yidhahdaa, magaalada Asmara. Ciidamo aada u fara badan oo markaasi la sheegay inay 1200 ka badan yihiin oo ciidamada cirka ah ayaa tababar markaas uga socdaa magaalada markaasi Asmara duleedkeeda, waana xero weyn oo halkaas ku taalo. Madaxweynahana wuu booqday, kadibna wuxuu la kulmay ciidamadii oo markaasi tababarka qaarkood u dhammaan rabaan oo mar dhow weliba bishan soo socoto in dib loo soo celin doono ay u badan tahay, maadaama tababarka intiis badnaa ay dhamaysteen. Waxaa halkaas ka dareemaysaa marka dowladda Eritreyana wada shaqeyn toos ay la leedahay dowladda Soomaaliya, wax badan oo isbedelana ay jiraan. Taas marka waxaa niyadjab ka qaaday Abiy Axmed iyo maamulkiisa oo mar walba la yaaban ciidamada loo tababarayo Soomaaliya, weliba Eritrea si isdaba joog u tababarayso, kadibna la geynayo, maxaa la yidhahda, gudaha Soomaaliya, inay halis weyn ay ku yihiin dowladda Etoobiya jiritaankeeda. Etoobiya ayadaa laga waayay dhulka Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed faraha ka qaad, dhulkaadana iska joog, way diideen.
Mandate-kii ay ku joogeenna hadda wuu dhamaanaya oo 2 bilood iyo bar waxaan ka badnayn ayaa ka hartay. Mandatekiis markuu dhamaadana gebi ahaanba dalka Soomaaliya oo ka bixi doonaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya xuduudaha ayay sheegtay inay ciidamo geyn doonto. Dee maamul goboleedyada qaarkood ayaa la sheegaya inay diidan yihiin, sida Puntland oo kaleeto, in xuduudaha ciidamo la geeyo. Hadhow marka waxay noqonaysaa dee in markaasi maamulkii diido inay dhibaato markaas u imaado ama dowladda Federaalka Soomaaliya maamulkaas dagaalaan ayaa imaan doonto. Taasna dee xal ma noqonayso. Marka maamul goboleedku ciidamada federaalku waxaa waye difaac xuduudyada ku jiraan. Hadhow haddii maanta laga leexdo la yirahdo Puntland oo kale way diiday, xuduudkeedana lama xiray haddii la yirahdo, Itoobiyaanka halkaas Soomaaliya ka dhawr jebin doonaan, waana meesha ay kasoo geli doonaan. Dadka ay ka bilaabi doonaan inay laayaan ama dhibaateeyaanna waa dadka reer Puntland oo Saciid Cabdullaahi Deni diidan yahay in markaasi xuduudkiisa la xiro. Marka taasoo kale waxaan dhihi lahaa laga digtoonaado, maamul goboleedyadu ha ogaadaano sida wasiirka arrimaha, maxaa yidhahdaa, wasiirka gaashaandhigga sida uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ee magaalooyinka Soomaaliya gudaheeda jooga dhammaantood iyo kuwa dibadda joogaba inay isku qalbi yihiin, dad Soomaaliyeed ay yihiin, haddii dagaal iyo dhibaato ay timaadana inay garab iyo gaashaan isku yihiin, maadaama qadiyad iyo bad iyo diin iyo wax walba ay ka dhexeeyaan iyo dhul ay ka dhexeeyaan Soomaalidu, waa in markaasi isku urura noqdaa. Laakiin siyaasi dan gooniya leh ama Itoobiya gadaal ku wato wax micno u keenaya ma lahan. Soomaalinimada wax walba ka weyn. In qof kastana waxaa weeye Xasan Cali Khayre aan ku xasuustaa, "Dalka ayaa anaga dhan naga weyn" ayuu dhihi jiray. Waa halees aada u fiican si markaa u fiirisid hadallada qadiida ama hadallada qiirada leh oo markaas Xasan Cali Khayre laga barta ay kamid ahayn "Anaga dhammaanteen dalka naga weyn." Markii xilka laga qaaday odayga 7 daqiiqa la yiri xilka looga qaado la boobsiiyey, ayuu wuxuu yidhi "Dhammaanteen dalka ayaa naga weyn." Marka taas hadal wanaagsan waaye. Annaga dhan dalka naga weyn, waana inaan difaacnaa, waana inaan ilaashanaa, sababtoo jiilka soo socda iyo kuwa yaryara hadda joogaba noloshooda iyo mustaqbalkooda ayaa meesha ku jirto. Dee qofkii maanta is dhahay 50 sanaa gaartay ama 40 ama 60 sanaa jirtaa, adduunkana waxaa waaye waa iska qariib oo adiga waa iska sii dhimanaysaa, wax wixii kaa dambeynaya shaqo kuma leedahay is leedahay. Dee jiritaanka Soomaalinimada ayaa meesha ka baxayo. Waxa loo dagaalamayna waa qadiid Soomaaliyeed iyo mustaqbalka Soomaaliya inuusan halaabin oo hadhow taariikh xun aan lagu diiwaangelin ayaa laga ordayaa. Laakiin siyaasi dan gooni wato ama lacag ka qaadanayo dowlada shisheeye wax micno ku keenayo ma lahan. Dalkan annagaa iskale, annagaana ku nool, kheyraadka oo markaas ku jira dalkan ah Soomaaliya dhan iskale, cid gooniya ma lahan. Waa mahadsantihiin. Dhanka kale waxaan aadaynaa magaalada Muqdisho. Waxaa ka bilowday howlgallo baryahan ka dhan ah ciyaal weerada, maadaama muddooyinka lasoo dhaafay ciyaal weerada ay bateen magaalada Muqdisho. Degmooyinkooda waxaa lagu arkay in maalinta Jimcaha markii ay iyo Khamiista ay ilmaha fasax yihiin, ilmo badana la aruursanayay degmada Xamarweyne, Shangaani, Kaaraan, Cabdicasiis iyo maxaa la yidhahdaa in Shibis. Dhammaan waxaa lagu soo aruuriya lagu leeyahay dhalinyaro aada u fara badan oo markaas la leeyahay waa ciyaal weero. Xataa ilmaha yarka 10 jirada xataa waa la wadayaa oo hadda ay ciyaal weero bilaabayaan leeyahay. Taas marka waxay ka dhigan tahay in xaalad halisa ay markaas wajahayaan. Isbuucii hore 44 qofood oo ciyaal weero lagu sheegay ayagana waxaa la geeyey saldhigyada markaasi meesha la yihahdo Kaaraan iyo Cabdicasiis ayaa la geeyey oo laleeyahay dhammaantood waa ciyaal weero. Marka muddooyinka lasoo dhaafay arrinta ciyaal weerada ayaa soo kordhaysay. Shalay oo Jamco aheedna aad ayaa loo aruuriyey, magaalada Muqdisho looga aruuriyey dhalinyaro fara badan oo qaarkoodna ciyaal weero aan ahayn, qaarkoodna ciyaal weero inay yihiin loo badinayo. Sababtuna waxay tahay ciidamadu ma kala garanayaan, shabaqlayaal keensanayaan, dhalinyarada way aruurinayaan. Marka kii ciyaal weero marka cid mid kasta oo dhagax tuuraya ama waraf wato horaa laga qabanaya, waxaa le waa ciyaal weero. Laakiin dhalinyarada marmarka qaar waxay sameeyaan xaafadaha inay isku tuurayaan. Way saxsan tahay in wixii dhagax wato oo istuuriyanayo in la xiro. In ciyaal weerada saxdana ma wataan dhagxaane, waxay wataan midiyo oo markaas dadka ay ku gumaadaan. Ayada naftigeeda in laga digtoonaado waaye. Magaaladan waxaa waaye howleedu waa iska badan yihiin. Waxaa kaloo aada loola dagaalamaya daraagiska muddooyinka lasoo dhaafay dhalinyaradu ay ku badatay magaalada Muqdisho. Dad ilaa dhowr boqol gaaraya dhalinyaro ah ayaa la xareeyey oo daraagiskaas uu aafeeyey. Magaalada Muqdishona lama garanayo wax daraagis keene, daraagis ayaa aada uga buuxa ama kiniiniyaasha tramadolka la yihahdo oo si qaldan loo isticmaalo ay dhalinyarada isticmaalaan. Taasna waxay keenaysaa dhibaato iyo mustaqbal xumo. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inay iska daayaan in daraagis, adoo maanta guriga hooyada canjeelada ku cuni karo ama nolol kale iyo shaqo kale raadsan karo ama wax baran karo, inaa maanta daraagis raadiso wax micnaa kuma sameynayso, mustaqbalkaada ku halaaba, iska daayaan dhihileen. Waana mahadsantiin dhalinyaro idinkana barnaamijka share garee, meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij kulmi doono, fi amaanillah.